Benjamin Netanyahu ayaa xilkiisa waayey 12 sanno kadib markii uu hayay awoodda Israa'iil. Baarlamaanka Israa'iil ayaa cod ku taageersan dowlad isbahaysi oo cusub. Naftali Bennett, oo ah nin ka tirsan garabka midig islamarkaasina ah nin wadaniyadu madax martay, ayaa loo dhaariyey ra'iisul wasaaraha cusub ee Israa'iil. Master Netanyahu ayaa dhankiisa qaadacay isbahaysiga cusub ee xisbiyada mucaaradku dhisteen, sida ku cad heshiiska awoodda qaybsiga. Naftali Bennett, oo ah nin diinta iyo wadaniyadu ay ku weyn tahay, ayaa muddo 2 sanno ah xilka ra'iisul wasaare ahayn doona, waxaana kadib uu kala wareegi doonaa hogaamiyaha xisbiga dhexe Yair Lapid. Markii ay baarlamaanku u codeeyeen isbahaysiga cusub ayaa waxaa markiiba loo dhaariyey Naftali Bennett. Kadib dhaartiisaasi ayaa waxa uu kulan la qaatay golaha wasiirada ee isbahaysiga cusub. Naftali Bennett oo hadal u jeediyey golaha wasiirada ayaa sheegay in shaqo culus ay hor taallo, islamarkaasina ay tahay inay Israa'iil hore u socoto. Maalmo cusub ayaanu bilaabaynaa. Hadda dhammaan shacabka Israa'iil wayna eegayaan, waana inaannu fulinaa wixii aanu ballan qaadnay. Annaga oo wada jirnaa ayaannu tallaabo qaadaynaa, annaga oo kaashanayna islamarkaasina qaadaynaa mas-uuliyadda inaannu bogsiinno wixiina kala gaadhay dalkan, si aanu iskugu keenno oo aanu dib ugu howlgalno kadib muddo dheer oo curyaamis iyo isqaqabsi uu jiray. Hore ayaa loo soconaya. Ron Katz, oo xubin ka tirsan baarlamaanka cusub ee Israa'iila, gaar ahaana xisbiga dhexe ee uu hogaaminaya Yesh Atid, oo xisbiga ugu weyn isbahaysiga, waxa uu rumaysan yahay in tallaabadani ay bilow cusub u tahay Israa'iil. Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaarihii hore ee xilka soo hayay muddada 12-ka sanno ahayd, ayaa sheegay in maadaama isaga iyo taageerayaashiisu ay ku sii jeedaan inay mucaarad noqdaan, aanay isku dhiibi doonin ilaa ay ridaan dowladu ku tilmaamay inay halis tahay. Waxa uu sidoo kale ammaanay taageerayaasha xisbigiisa, islamarkaasina waxa uu qaadacay dowladda isbahaysiga cusub ee ay codka siiyeen baarlamaanku. Waxaan halkan taaganahay anigoo ah wakiilka shacabka ay doorteen, in ka badan 1 milyan oo Israa'iiliyiin ah oo u codeeyey xisbiga Likud oo aanu anagu hogaamino, iyo weliba 1 milyan oo kale oo u codeeyey xisbiga midigta, iyagoo og inay qayb ka noqon doonaan dowladda aanu imika hogaamino. Aad ayaan dhammaantood ugu mahad celinayaa. Waxaan sii wadi doonnaa inaannu fulino hadafka ugu weyn nolosheenna si loo xaqiijiyo jiritaanka Israa'iil, ammaan iyo weliba barwaaqa ah. Master Bennett, ra'iisul wasaaraha cusub ee Israa'iil, ayaa xilka hayn doona ilaa iyo bisha Sebtembar 2023-ka, sida uu dhigayo heshiiska isbahaysigu. Master Netanyahu oo siyaasi rogcadda ah ayaa hogaamin doona xisbigiisa garabka midig ee Likud, waxaana uu noqon doonaa hogaamiyaha mucaaradka. Benjamin Netanyahu ayaa xilka ra'iisul wasaaraha soo hayay shan muddo xileed, waxaana uu markii ugu horreysay xilka qabtay 1996 ilaa 1999, halka laga soo bilaabo 2009 ilaa 21-na uu xilka hayay. Bishii Abriil 2019-kii ayuu doorasho ku baaqay, balse waxaa ku guuldaraystay in la helo taageero ku filan oo ku soo dhiso dowlad cusub, waxaana taasi xiga laba doorasho oo ka dambeysay. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.